Safiirka Turkiga ee Soomaaliya, Ibraahim Mete Yagli, ayaa soo gaaray deegaanka Garacad ee gobolka Mudug, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garacad. Maamulka deegaanka, madaxda shirkadda Wadaagsan iyo maamulka shirkadda TTN ayaa ka qayb galay soo dhoweynta danjira Ibraahim Mete Yagli. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa la socday wafdiga oo ka soo duulay magaalada caasimadda ee Garowe. Ujeedka socdaalka danjira Ibraahim Mete Yagli ayaa lagu sheegay inuu la xiriiro dhiirigelinta maamulka shirkadda dhisaysa dekadda Garacad ee TTN iyo shaqaalaha Turkiga ee halkaa ku sugan. Horumar ku yimid isku tashiga ayaa soo jiitay indhaha caalamka, iyadoo mashruucan ka socda deegaan xebeedka Garacad ee gobolka Mudug uu yahay mid gacanta ay ku hayso dhismihiisa shirkadda TTN iyo shaqaale ka tirsan oo iyagu ka soo jeeda waddanka Turkiga. Soo dhoweynta wafdigan waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Wadaagsan, Warsame Axmed Sido, isagoo oo sheegay una sheegay wafdiga in dekadda Garacad ay u suurtageliyeen dhaqaalaha iyo caqliga ummadda Soomaaliyeed oo lagu kabay farsamada injineerada u dhashay waddanka Turkiga ee haatan gacanta ku haya dhismaha dekedda.
Waxaan joognaa dekedii Garacad. Waxaa Ilaah mahaddiis ah, waxaa nagu soo booqday wafdi ballaaran oo hogaaminahayo wasiirka maaliyadda dowladda Puntland iyo ambaashitoorka dowladda Turkiga ee Master Ibraahim. Waxaan leenahay ku soo dhowaada dekedii Garacad. Wax badan baad dhegtana ka maqasheen, maantay dusheeda soo istaaga. Weliba waxaa farxad weyn noo ah Master Ibraahim oo ambaashitoorka Turkiga ah oo maantay halkan dadkiisa iyo dadkii Soomaaliyeedba wada joogaan, walaalnimo ku wada joogaan, ka shaqo ku wada joogaan, inuu nagu soo booqdo. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, rabbaan ku mahadinaynaa, iyagana waa soo dhoweynaynaa. Midda ku xigta ee waxaan ambaashitoorka iyo madaxdaba u sheegaynaa, muuqaalka meeshan ka muuqda waa cod Soomaaliyeed, waa caqli Soomaaliyeed, waa cudud Soomaaliyeed, waa cilmi Turki oo iskaashaday ayaa ka soo baxday dhismahan iyo quruxdan maanta meesha ka muuqata. Waxaan rajaynaynaa booqashadaas ambaashitoorka iyo wasiirada wasiirka hogaaminhayo oo meesha maanta noogu yimid, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, inay kasii ballaaran doonto wax wada qabsiga iyo walaalnimada dalka intiisa kale la gaarsiin doono, hadduu yahay waddo iyo hadduu yahay dekedba.
Dalka Soomaaliya mashruuca ugu weyn ee Turkigu uu ka qabtay ama ka fuliyey ayaa lagu sheegay dekedda Garacad, sida uu sheegay maareeyaha shirkadda Wadaagsan, Siciid Cabduqaadir Faadi.
Garacad Seaport is the biggest investment in Somalia, a project which is came in cooperation with a Turkish construction company TTN. And although much of the investment of the Turkish government went to the south, but the biggest investment which a Turkish government or Turkish citizens involved is this project. This is a half a billion an investment project, which is mainly invested by the Somalis, and we appreciate our Turkish brothers and the Turkish engineers and the contractor who came here and who helped us to build this port. And we are also very, very happy that we receive the ambassador of Turkish to Somalia today here with us. This is a privilege for us, and we welcome you, and we are very happy, and we hope that more Turkish government involvement will be seen. We need, as brothers, as a friendly country, as a brotherly country, we need to collaborate, and both your investors and the government of Turkey. Thank you very much.
Safiirka dalka Turkiga ayaa isaguna bogaadiyey mashruuca dekedda, waxaana uu ku tilmaamay wax lagu faani karo, isagoo ka mahadceliyey soo dhoweynta quruxda badan ee lagu sameeyey isagii wafdigiisa magaalo xebeedka Garacad ee gobolka Mudug, waxaana uu si weyn ugu mahadceliyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kartida ay ku dhisteen dekeddan.
İbrahim Yağlı, Ambassador of Turkey in Somali. So today I am at the port of Garacad together with the port authorities as well as the members of Wadaagsan. The information that is given to me is that Somali people themselves, they finance this huge, very important project. So I really appreciate Somali people's solidarity, coming together, bringing All their wealth together to build such an immense project. And that project will encourage Somali people both inside the country as diaspora Somali community to come to invest all around Somali. So I congratulate you for this project, and I wish it will be completed soon and to be commercialized, to be promoted. And it is also another issue that I am proud that a Turkish company is with you, is together with you in materializing this project. And we see Mr. Taci Turan as our ambassador here together with you. Thank
Wasiirka maaliyadda dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Dhabancad, oo la socday wafdiga oo isna ka soo duulay magaalada Garowe, ayaa sheegay in shirkadda TTN ee laga leeyahay waddanka Turkigu ay shaqo qurux badan ka qabatay dhismaha dekedda Garacad, guud ahaana deegaanada Puntland ay si wanaagsan uga howlgasho. Waxaana uu ku booriyey shaqaalaha iyo injineerada Turkiga ee ku sugan magaalada Garacad sida wanaagsan ee dekeddan wakhtiga kooban ay uga dhigeen mid haatan shaqaysa.
Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Wadaagsan iyo TTN shaqada halkan ballaaran ay ka wadaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ambassadorka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maantay booqasho ku yimid rasmiya Puntland. Wuxuu saakay Garowe shir kula galay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkaas looga wada hadlay arrimihii booqashadiisa. Waana ambassador cusub oo hadda Soomaaliya 3 bilood buu joogaa. Markuu waa safarkiisa koowaad uu kaga soo baxayo Xamar, uu kaga soo baxayo, uu ku tegayo meelaha ka baxsan Muqdisho, oo uu ku yimid Puntland. Marka shirkaas halkaas saaka ka dhacay Garowe kadib, waxaanu hadda booqasho ku nimid dekedda oo runtii uu aad u danaynayay, mas-uuliyiin badan oo maaragtay dowladda Turkiga ka midna ay la socoto ambassadorka. Marka Wadaagsin iyo TTN ba aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa soo dhoweynta. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa shaqadan muuqata oo dee qaybna dekeddii ay furantay oo labadii weji ama labadii jambiyo hore ay furmeen oo shaqaynayaan, oo ay shalay iyo daraadii ahayd markii maraakiibta ay ku xirayd iyo doonyuhu. Labo jambi oo aad u dheer dheer oo loogu talagalay konteenarada ama container linerskana ay hadda gebagaba ku yihiin. Marka hadda markuu ambassadorku dhinaca kale aanu tagno soo booqday, wuxuu yidhi dekeddaani waa midda ugu weyn Soomaaliya. Marka runtii waa aad bay noo farxad gelinaysaa shaqada quruxda badan ee halkan laga qabtay. Warsamana siduu sheegay, dhaqaale iyo maxaa la yidhahdaa, dadaal iyo siyaasad Soomaaliyeed iyo maskax Turki oo la isku daray ayay ku dhisantay. Marka aad bay u mahadsan yihiin kambaniga iyo mas-uuliyiinta kale ee gacanta ku hayana.
Imaashaha wafdigan ayaa waxa uu weji kale u yeelayaa dekedda caalamiga ee Garacad, taasoo muddooyinka u dambeysay ay ku soo xiranayeen maraakiib ganacsi oo shida shixnado kala duwan, kuwaasoo ka imaanaya dalalka caalamka.